Waxaan Allah subxaana wa tacaala uga mahad celinayaa, waana Ilaahay subxaana wa tacala uga mahad celinaynaa, anigoo matalaya dadka gobolka Banaadir, inuu Allahna dhaafiyey nin aan naftiisa mateli karin, dalkan iyo masiir ummadda Soomaaliyeedna aan 5 sano ku aaminay. Ninkii magaalada Muqdisho dhiigga qulqulaya geedaha ku tallaalayay Addis Ababa, ninkii shan dekadood gacanta ka geliyey Etoobiya, Abiy Axmed oo ku riyoonayey 5-tii sane ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay in wiilka hadiyaha u dhashay ama uraagada u dhashay ama kambaataha u dhashay ama Oromada u dhashay ama Amxaarada u dhashay ama waxaa weeye Gambeelada u dhashay ama u dhashay nimanka la yidhaha Tigreeg u dhashay, inuu inta ka shaqo tago tuulada uu joogo Xamar tikadeeda ka soo shaqeeyo ee habeenkii Addis Ababa ku soo laabto, ninka ku riyoonayay ee baarlamaankiisa maalin walba ugu sheegayey, ninkii riyadaasi inuu rumeeye laga rabeeyey inuuna maamulayay 5 sano, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. In Ilaahay naga qabtay aan uga mahad celinaynaa. Nimcada iyo barwaaqada iyo horumarka hadda aan gaarna markii laga soo tago, waxaan Allah subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu qofka noocaasa ee aan hadli karin, ee waraysi nin uu iibsaday uu hor fadhiyo sagaalka koobay biyaha u cabay, ee maanta dhan waxa weeye bushimanku qallalayeen, ee argagaxu ka muuqday, ee maanta dhan jaakadiisa iyo garabaatigiisa ku mashquulsanaa, nin noocaasa inuu dalkeenna aanira madaxweyne noo ahaa 5 sano uu Allah subxaana wa tacaala na dhaafiyaan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Waraysigaas wax weyn kuma dhex jiraan. Waxaa ku dhex jirta in Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa ninka magaalada wax ku qarxinaya. Waa intii uu Fahad Yaasiin sheegay. Fahad Yaasiin Ikraan Tahliil markii la dilay Shabaabaa qaatuu yidhi, asigoo hay-adda nabsugidda ah. Ayagay ahaayeen nimankii lahaa ra-iisul wasaare la dili raba oo Maahir oo Villa Soomaaliya dhinaca ka jifaa dili raba. Ayagay ahaayeen waxa weeye dadka ugaarsanayey ama khatarta ugu badan ku hayay ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradkeeda. Ayaga waaye Injineer Yariisow dadku gacantooda ku dambeeyo. War ninka noocaasa ee 5 sanana matalayey ee sidaa arke ah, Ilaahu adigaa mahadda iskale. Wax badan inaan idhaahda ma rabo, laakiin waxaan idin leeyahay alxamdulilah soo wada qora, alxamdulilaahi soo wada qora. Haddii noocaasi aan madaxweyne ugu wicina 5 sano, dalkeennana aan masiirkiisa gacanta u gelinay, ee maanta waxa weeye qof aan naftiisa matali karin aan nidha madaxweynea tahay, Ilaahay aan uga mahadino inuuna dhaafiyo noocaasoo 5 sane dambena heli lahaa ama mar labaad guulaysa lahaa. Dalkeenna waxa weye magaciisaa lumi lahaa. Dalkeenna oo aan 30 sanoo dagaal sokeeye uu ka jiray, aanan wax dhibaataa aanan isku heyno, Soomaalinimadu ay jirtay, ayadoo dalka burbursan Soomaalinimada jirtay, Soomaalinimadaa la weyn lahaa. Waa ninkaas waxa weeye hamiga iyo riyada waxa weeye Abiy Axmed geliyey in Soomaaliya bad laga heli karo, annaga waxa weye maanta nooga sheekeynaya in maarata muxuu ahaa arrimo dibadeed iyo arrimo guda iyo in lagu fashilma ka sheekeynayo. Waa ninkii shalay usoo hambalyeynayey Xasan Sheekh Maxamuud oo lahaa waad ku mahadsan tahay sidaad uga guulaysatay maarata muxuu ahaa Etoobiya, maanta dhahaya waxba kama ogeyn. Waa tartarayaa. War in adeerkiisaa waraysanaya, ninuu mushaar siiyaa waraysanaya, midka waraysanayana 2 sano markii la doortay, maxaa markii la doortay ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, 2 sanoo la doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo aflagaado iyo caay iyo uu daba taagnaa. Soo cafaanteen maa? Ilah adaa ku mahadsan. Koley war badan inaa idhaahda ma rabo. Waraysigaasna macno badan kuma dhex jiro. Wax liito oo waxa weeye ah hebelaasaan ahaan jirayo qaraxyadu hadda waxay u joogsadeen, asagaa qaraxyada soo wado muuna dhihi rabaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waxa weeye Etoobiya afarta bad siiso na dhihi rabaa. Wasaaradda arrimaha dibadda maanta maarata muxuu ahaa ka fiican muu dhihi, ay ka fiicneed muuna dhihi rabaa, ma garanayo. Soomaalinimada ha waarto. Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa inuu noocaasi waxa weeye maskixiinka u xanuunsan uu 5 sana annagana maamulaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.